Daawadayaal, sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray muran la xidhiidha caymiska Somaliland oo jahawareer ku abuuray bulshada. Haddaba caymiska iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo weliba culimmadu warkii ay sheegeen ahaa inay jiraan laba caymis oo mid uu xaaraan yahay, ayaanu si aanu tafaasiil dheeraada uga helno waxaanu la kulannay Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo ah mid ka mida guddoomiyeyaasha ama shirkadda, guddoomiyaha shirkadda Wadaag ee magaalada Hargeysa oo ka shaqeysa inshuranska. Cabdirashiid, culimmadu waxay sheegeen in laba insurance ama laba caymis ay jiraan oo midkood u yahay xaaraan. Bal bulshada haddaynu tafaasiil ka siino guud ahaan caymisku labada nooc uu yahay, keebaa xaaraana, keebaase xalaala?
Khaalid, aad baan umahadsantay adiga iyo Horn Cableba. Waana ku faraxsanaya dadaalka ugu jirtaan inaad bulshada gaarsiisaan macluumaad saxa. Culimada islaamku muddo dheer bay arrintan ka hadlayeen, 50 sano ama 60kii sano u dambeeyeyba way caddayd caymisku nooca uu kala yahay, nooca sharcigu islaamku ogol yahay iyo nooca aan ku bannaanin. Marka hore horta waxaa fiican inay dadku fahmaan inshuranceku waa mucaamalo dhex maraysa dhaqaale iyo laba dhinac. Mucaamalo walba oo dhex maraysa laba dhinac oo dhaqaale uu soo gelayana, xaaraan iyo xalaal sharcigu wuu kala caddeeyey. Mid xalaal ah ayaa xaaraan isu bedeli karta. Halka aynu fadhino maanta, shaaha aynu cabino, halka aynu hudhaalkaa fadhino, wuxuu isu bedeli karaa xaaraan haddii ribo lagugu amaahiyo shaahi lagaa iibiyey, iyadoo aad shaah iibsatay keliya lagu yidhaaho haddaan ku amaahinaya shaahase galabta ii keeno dollar yar badh iska bixi, isagoo maanta halkaa marka hore uu $1 ahaa. Marka waxaan ka wadaa waa mucaamalo ay noqon kara sax iyo khalad. Marka culimmadu way kala saareen, waxaanay u kala saareen inshuranska inuu jiro nooc aan ku bannaanayn shareecada oo uu soo gelaya qarar iyo khamaar iyo khiyaano iyo ribo. Si fiican bay u bayaamiyeen, laakiin waxaa laga yaabaa innagu waxay ka mid tahay mucaamalaadka aynaan ku dhaqmi jirin. Muddo dheerna waddankeenna kama jirin wax la yidhaha caymis, dhegteennaba may maqal. Dowladdii kacaanka ugu dambaysay taana dowladda ahayde shirkado may jirin. Somaliland imika waxaa la sameeyey hay'ad. Hay'addu ma qaadayso insurance, way maamulaysaa. Khaladaadkii dadka fahmeen bay ka mid tahay. Hay'addu wax lacaga dad ka qaadi mayso, mana cashuur, mana insurance garanayso. Haddaan u soo noqdo labada dhinac, labada nooc ee caymiska, caymiska islaamku ogol yahay waxaa la yidhaahaa ta'miin tacaawuni, af Soomaaliga ku ah iskaashiga, caymiska ku salaysan iskaashiga. Waxaa iskaashanaya dad. Xitaa haddaad iskaba dayso shirkad maamusha, koox dad ee hadday isu yimaadaan oo ay wax isku darsadaan oo yidhaahaan iskaashataynu samaysanaynaa, oo waa caymis wey. Qabiilku siduu u dhaqmo, inkastoo iyadoo caaqilo la yidhaaho sharciga, haddana hadday wax isku darsadaan waa caymis. Marka iminka waxa cusub waxa weeye in wixii si nidaamsan laga dhigo. Markii mushkiladdii farabadatay, shilalkii nagu farabateen, adduunyada aan la shaqaysanaynay, ganacsatadii iyo mashaariicdii waaweyneed ee waddanka imanaysayna ay nagu xidheen, oo runtii adduunka oo dhan waxaa curfi noqday maanta inuu wax la yidhaha caymis jiro. Innagu waxaynu qaadanay oo xeerka inoogu qoran oo dastuurka inoogu qoran ta'miinka nooca shareecada islaamka ogoshay. Fariintaas waa muhiim dadku inay fahmaan. Marka kaynu ku shaqaynayna waa kaa.
Oo muxuu tusaale ahaan kaa haddaad fasirto uu noqonayaa?
Waxa weeyaan, haddaan tusaale deg deg ee dadku fahmayaan usoo qaato, gaadiidleyda Somaliland ayaa waxaa la leeyahay si lacag isku darsada, shirkaduhuna ha idiin maamuleen. Lacagtaad isku darsatay shilalka iyo magaha iyo dhibaatooyinka iyo dhaawaca faraha badan ee aynu aragno ayay wax tar ka tahay. Oo tusaale, yani 200 ee dhimashay maanta iyo 3000 ee maaragtay dhaawaca ee waddankeenna, waxaad moodaa runtii inaynu dagaal ku jirno. Arrintaas waxay fududaynaysaa qofku markuu shil galo, isagoo qadar yar oo lacaga bixiyey, in laga caawiyo khasaaro aad u fara badan. Lacagtaas xagee ka timi laga caawiyey? Waa lacagtan faraha badan ee laysku daray, 100,000 ee gaariya la sheegay ama 80,000 ee gaariya la sheegay ee dalka jooga. Yani xitaa inta lacagta isku daraan ayaa waxaa laga caawinaya inta dhibaata ku timaado noocaas. Marka lacagta wixii u soo hadhana iyagaa iska leh. Shirkadduna waxay ku leedahay khidmad shaqo oo marka horeba lagu heshiiyey. Saddexdaa transaction weeye. Ma aha lacagta insuranceku lacag meel qofka uu cid kala qaadanayso. Dowladdu ma qaadanayso, shirkadduna ma qaadanayso. Waxaa la leeyahay xitaa amarka dowladda ay bixinaysaa, waxay leedahay dowladdu war iskaashada oo wax isku darsada. Marka dadku horta waa inay saa u fahmaan.
Waxaana mar walba asal u ah inuu waafaqsan yahay shareecada, insha Allah.
Waayahay, mar haddii sida aad sheegtay uu yahay, muxuu yahay wixii ay culimmadu ka digaysay Sheekh Dirir uu ka soo saaray warqadda taa lafteeda haddaad?
Runtii dee warqadda Sheekh Dirir way caddayd, laba erey baa ku qornayd. Waxaa sidaasay u qornayd, dadku iyagaa fahamka ka khaldaya. Sheekhu wuxuu u qoray sidaa imika labada erey aan kuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa jira ta'miin insurance la yidhaaha ta'miin tacaawuni iyo mid la yidhaaho ta'miin tijaari. Labada erey buu qoray. Marka dadku had iyo jeer culimmada in runtii waxaanay odhanin la saaro ma aha. Waxaan arkayay qaar leh Sheekh Dirir cashuurta ma ogola, Sheekh Dirir ta'miinka ma ogola. Sheekh Dirir cajaladiisa haddaad dhegaysato ama cashuurta ka hadlaysa, wuxuu odhanayaa cashuurtu noocaa saasa, noocaa saas. Waxay soo qaadanayaan inta hore, intii dambe ka tegayaan. Warqadda sheekhuna waxaa ku qoran ta'miinka tacaawuniga waa xalaal. Waa kaa iminkaan kuu sheegay. Ta'miinka tacaawuniga waa kelmad tacaawun, waa kelmad carabiya, waa ta'miinka ku salaysan iskaashiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.